Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Deere Dile oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray guud ahaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaana shacabweynaha reer Boosaaso. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ilaaliyaan bidqabkooda maadaama uu weli badan yahay halista caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale in layska kaashado ilaalinta amniga.
Shacabka reer Boosaasood waxaan u rajeynayaa oo ina leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin berrito insha Allah ciidah oo ciidulfidri, waa ciid ay isu soo baxayaaniin shacabka reer Boosaasood dhammaantood oo ay rabaan inay farx ku ciidaan. Ilahay waxaan ugu rajeynayaa inay ku ciidaan farxad iyo amni iyo nabadgelyo. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood inay u gutaan ciidooda sidii ciidihii hore u gudan jiray si ka fiican, iyagoo la dhowrayo oo la ilaalinayo amnigooda, la ilaalinayo meelaha ay isugu imaanayaan oo laga ilaalinayo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo looga cabsi qabo cudurka COVID-19-ka ah oo la xakameynayo inuu fido. Waxaan rajeynayaa in ay ama uga digayaa in ay ka digtoonaadaan meelaha shacabka badan ay isugu imaanayaan, sida ayna fartay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintu ee Puntland. Awaamirta ay soo bixisay waxaa ka mid ah inaan lagu tukan masallayaashii iyo meelihii waaweynaa ee laisugu imaan jiray, in lagu tukado masaajidda iyada oo la raacayo shuruudaha ah in la kala fogaado, laba qof oo kastaana ay isu jirsato 2 mitir ama mitir iyo bar, in qof walbiba uu soo qaato salligii uu ku tukanayay oo uu wejiga dhigi lahaa. Dhammaan awaamiirtaas waxaa lagu xakameynayaa ama laga hortegaya ama lagu yareynayaa cudurka COVID-19-ka ah ee dilaaga ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka reer Boosaasood waxaan ugu bishaareynayaa berrito insha Allah inay ciid tahay, inay ku ciidaan nabadgelyo iyo amni iyo farxad iyo rayrayn. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa oo u sheegayaa inay ilmahooda xakameeyaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay tegayaan, waayo waxaa jira cabsi laga qabo cudurkan, waana cudurka in badan dadka laga wacyigelinayey oo laga waaninayey in ay isugu yimaadaan meelaha shacabka ama bulshadu ku badan tahay. Masaajidda iyo culimmada waxaan ku boorinayaa in ay ilaaliyaan masaajidda awaamiirta loogu talagalay ama ay u soo dejisay ama ay fartay wasaaradda cadaaladdu oo ah kala fogaanshaha, inaan dadku meel gaara isugu imaan. Awaamiirta in la raaco baan ku adkeynaynaa oo la fuliyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.